Aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasaa ii ahay. Nimana iga gatay alooyo. Ilmahaas wixii iga dheereeyey oo saas ii kale halkaas cunugaan agoonnimo ku soo koriyey, agoonnimaa ku soo koriyey. Ninka iga dheereeyey cunugaygaan ilmaha ka qabay, aakhiri adduun cafimaa ilmahayga ilaa weykaan. Ilmaha Soomaaliya saasoo kale naagaa wada yihiin, isku wada midaana, calooshaana wada dulaasho. Waa dhibaataysannahay, waa dhibaataysan, waa dhibaataysannahay. Wixii islaan oo naga naca, wixii danqana oo ku yaallo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo, wixii danqanaa islaamnimo ku taallo oo ay muslimnimo ku taallo, oo hooyo ka danqanaa, oo ooyinteeda ka danqanaa, oo xanuunkeeda ka danqanaa, oo dhibaatadeeda ka danqanaa, noola gurmado.
Qadarna qarashkay bixisay. Qadar dooni mayno, qadar ma rabno. Yaa islaana, yaa musliga Nabi Maxameda, yaa noo istaaga, yaa noo gurmaha, yaa ummadda Nabi Maxameda, yaa ummadda Nabi Maxamedey, yaa noo gurmahaya, yaa muslina owlaadiyaga noo keenaaya, igaartaydu noo keenaaya. 10,000 oo igaaraa maqan. War owlaadii ay wada xaabsadeen, dhallaantii soo koraysay xaabsadeen. Islaan ma ahan ummadda Nabi Maxamed ma sheegto. Waxaan kuri Farmaajo lacagow ku qaatay lacagtaan Farmaajo awlaadayna hanoo keeno. Haddau islaan yahay awlaadayna hanoo keeno. Ilmahayna waa leedeen, cadaa ku dhacday, indhahay ka dhaceen, dhagaxaa lagu xamaalow haya, miis yaanyaan ku soo korshay. Saanaan u ah oday iima shaqay, gabar iima shaqay, sabar iima shaqay. Kii ku eegana marya calastiisa iga disho, kii ku eegana oo aqoon-yahana.
Way naga maqan yihiin, 3 sane maqan yihiin, warkama heeno. Eritrea laa gatay, Etoobiya laa gatay, Abiy Axmed aa la siiyey. Ilmaheeda ha naloo keeno. Waxaan Farmaajo ka baryaynaa ilmaheena inuu noo keeno. Ilmihiisu u jecel yahay, ilmaheena u jecel, ilmahena noo keeno. Ilaahay ka cabsado, haddii kale wax aan Xamar lagu arkinaa ka dhacay. Dhiiggeena u daadinaynaa, dhiiggeena u huraynaa, nafteena u dib bixinaynaa. Ilmahana noo keeno. Ma cabsanayna, bini aadaan ka cabsayna malaha. Annaga 32 dowladaan saarnay, haddana asaga waxa watiyo isaga waa saaraynaa. Ilmahana noo keeno.
Waxaan sugaynaa ilmaha waxay maqan yihiin muddo 2 sano ah, wax warana kama hayno. Dowladduna way diiday. Baaq badan oo u dirnay inay jawaab degdega ka bixiso arrinta ayada ah, wax xiriira kama hayno. Waxaana warbixinta ugu dambaysa hadda United Nationka ninka u qaabilsan maxaa dhaha xuquuqul insaanka uu soo saaray in maaragtay ilmihii Eritrea ciidan dowladda federaalka ay u geysaa ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea Tigree. Aysan noo keenin in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono, wax waddooyinka oo dhanna aan xiri doono, wixii cawaaqib xumo ka yimaadana dowladda mas'uuliyaddeeda ay qaadayso.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda, aan codka ugu sheegaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba, ubadkaa naga maqan sharciga ugu weynyahay dowladdaa kacaysay iyadaa meel kood dowladda haddii dowlad shacabkale dowlad xagga naga hayso waxa dhintayna Allah naxariisto. Waxaanu si gaara ula hadlaynaa oo mar saddexaad iyo mar afraadba madaxweynaha Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, shalay cod baa kugu dooranay, golaha wasiirada codkaaga matalayaan. Madaxweyne, ha ceeboonin, waxa ku haray waa wax yar. Ceeb ha nagala tegin, ceeb cimrigaga ceeb laguma sagootiyo. Madaxweyne, ceeb cimrigaga laguma sagootiyo. Ciidanka qaranka waxaan ka codsanaynaa, annaga walaa ayaa maqan, annaga walaa ayaa maqan, annaga walaa ayaa rabnaa.
Waxaan sidaa iska qaado.
Qof u hadashaa la rabaa, laakiin u hadashaa la rabaa.
Anaga feeri.
Waa helaysiin. Waana ii yaalaa ma carabi aqaan. Naagka naagka nin casla dheeraan. Fiifo waa u jeediin waryaa. Muslimka muslimoo saan yeelaa waryaa. Maanta waa dilaynaa waryaa soo ilmihiina isiiya. Wallaahi billahi.